Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dowladda Soomaaliya uga digay qorshe uu ku sheegay in dal kale loogu wareejinayo maamulka hawada Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal dheer oo uga digaya xukuumadda Soomaaliya, isagoo sheegay in madax-bannaanida iyo qarannimada Soomaaliyeed ay ilaaliso. Golaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan uga digaynaa hirgelinta qorshe la xiriira in dal shisheeye lagu wareejiyo maamulka hawada Soomaaliyeed, taasi oo ah tallaabo dhaawacaysa qarannimada iyo madax-bannaanida Soomaaliyeed. Gacan ku haynta maamulka hawada waa arrin taabanaysa amniga qaranka iyo madax-bannaanida dalkeena. Damaca haatan socda ee Imaaraadka Carabta loogu wareejinayo waxa uu dib u celinayaa dadaalkii naf-hurka ahaa ee dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed. Soo celinta hawada dalkeena waxaa lagu bixiyay dadaal ay hureen khubaro Soomaaliyeed, hanti iyo qorshayaal diblomaasiyadeed oo adag. Waxaa nasiib darro ah in dano shaqsi oo aan laga fiirsan awgeed maanta lagu burburinayo dhaxalkaas ay wadaagaan shacabka Soomaaliyeed. Qalabka casriga ah ee yaalla garoomada iyo xarunta maamulka hawada Soomaaliyeed, iyo khubarada wadaniga ah ee ku shaqeysay sanado kooban dalkeena gaarsiiyay heerka ugu sarreeya ee galaasaha ee dhanka hawada, waxay caddeyn u tahay in aysan jirin baahi loo qabi karo in shirkado ama dal shisheeye ay la wareegaan maamulka hawada dalkeena, ayuu ku soo gabagabeeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya qoraalkiisa uu ku sheegay in uu uga digayo xukuumadda Soomaaliya qorshe ay hawada Soomaaliya ugu gacan gelinayso dowladda Imaaraadka Carabta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.